Weli dagaalo iyo duqaymo culus ayaa ka soconaya duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Khasaarihii ugu tirada badnaa oo dagaalkaasi uu dhaliyey iyo horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dagaalkaasi lagu dilay, iyo weliba saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab saaka ay ka furteen hubkii ugu tirada badnaa, meydadkooduna uu daadsan yahay duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in weli uu soconayo howlgalka halkaasi ka soconaya. Khasaaraha guud ee dagaalkaasi u geystay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Magaalada Buurdhuubo waxaa ka dhacday israsaaseyn meel lagu qaadayay imtixaanka dugsiga dhexe. Khasaare ayaa halkaasi ka dhashay. Xaalad cakirnaan ayaa ka taagan degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gado. Madaxweynaha qaranka oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku amray in Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee dalka dhowaan lasoo gabagabeeyey howlgalkii ugu cuslaa oo halkaa ka bilaabanaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan saaxiibada la wadaag haddii uu kusoo gaadho sina sheergaree. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay, dagaal aada u culus iyo duqaymo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in dagaalkii waaberigii hore ee saaka ka bilowday magaaladaasi oo kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen in hadda la isla gaaray dhulka hawdka ee kaymaha ee hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Kooxda Al-Shabaab ayaa warkii hore ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa inay cagta mariyaan ciidamada qaranka ee fadhiisimada ku leh duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidankan oo xog tahay ayaa la sheegayaa inay jilbaha u aasteen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerar ku soo qaaday, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab saaka halkaasi ay kaga dhacday waxayna malaysaneen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo goodhow la jijiraad ugu qabtay magaalada Ceeldheer warbaahinta ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ciidanka qaranku maanta halkaasi Al-Shabaab ay ku jabiyeen. Kooxdan Al-Shabaab ayaa waxa ay markii hore dhowr baabuur oo qaraxa waxay ku soo qaadeen ciidamada qaranka ee fadhiisimada kuleh duleedkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada Gorgor, Danab, Khaalid Bin Waliid iyo kuwa deegaanka oo fadhiisimo waaweyn halkaasi ku leh in qaraxyo ay kusoo weerareen kooxdaasi. Ugu dambeynna waxay ciidamada qaranku ay jilbaha u aaseen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Horjoogayaal badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkaasi lagu qaarajiyey, iyadoo la sheegaya in horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolkaasi Galgaduud dhinaca howlgelinta uu dagaalkaasi maanta ku nafwaayay kadib markii ciidamada qaranku ay rasaastii ay ridayeen ay helaashay. Wararka halkaasi aanu ka helna waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab meydadkooda uu daadsan yahay duleedka magaaladaasi, iyadoo afayaan u hadlay ciidamada qaranku uu sheegay inay meydadka Al-Shabaab hadda aruurinayaan oo duleedka magaalada Ceeldheer ay warbaahinta ugu soo bandhigi doonaan. Hub aada u tiro badan ayaa laga furtay oo qoryaha noocyadoo kala duwan iskugu jira, sida uu sheegay afayeen u hadlay ciidamada qaranka oo goodhow jiraad ugu qabtay magaalada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Kadib Al-Shabaabkii dagaalkaasi ku hungobay saaka ee ku jabay ayaa la sheegayaa in diyaaradaha dagaalku ay duqeyn la dabagaleen. Intaasi kabacdina hambadii ka hadhay Al-Shabaab halkaasi saaka in lagu dhameeyey si ay sheegayaan. Duqaymihii ugu cuslaa ayaa la sheegayaa hadda inay ka soconayaan dhulka kaymaha ee hoostaga magaalada Ceeldheer oo Al-Shabaab ay kasoo duulaan tageen, waxaana la sheegayaa inay bartilmaameysanayaan kooxda Al-Shabaab diyaaraduhu, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Diryanka madhaafiicda iyo duqeynta ciidamada qaranku ay garaacayaan iyo diyaaradaha ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Ceeldheer iyo dhulka hawdka ee hoostaga, iyada oo wararku ay sheegayaan in halkaasi qiiqi iyo ura isqabsatay oo la arkayay kooxda Al-Shabaab oo baabuurtii ay la laabteen halkaasi lagu gubay, sida ilo xogagaala ay noo xaqiijiyeen. Ciidanka qaranka ayaa la sheegayaa in fadhiisimadoodii hadda si buuxda ay ugu sugan yihiin, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkaasi ciidamada qaranku maanta ay ku gacan sareeyeen. Allah u naxariistay sarkaal sare oo caan ahaa oo ciidamada deegaanka ee macawisleyda hogaaminaya laguna magacaabo Cornel Cabdulle ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday, iyo weliba ciidamo aan badnayn oo ka tirsanaa ciidanka qaranka, waxaana la sheegayaa in ciidamada qaranku maanta halkaasi ay guulo waaweyn ka gaadheen. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku amray saraakiisha ciidamada qaranka Soomaaliya inay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Fadhiisimada ciidamada qaranku ay ku leeyihiin jiid hore ayay ka dhaqaaqeen, sidii loo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo oo ciidamada qaranka ee ku sugan koonfurta gobolkaasi Mudug, Galgaduud iyo weliba gobolka Shabeelle iyo gobolka Hiiraan ay isu diyaarinayaan howlgalkii ugu cuslaa oo ay ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka ka imaanaya magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xaalad cakirnaan ah kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya maamullo isku haysta degmadaasi. Wararkaanu ka helna magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay gudaha magaalada kadib markii maamullo iska soo horjeeda oo magaaladaasi ku sugan ay halkaasi ku dagaalameen.
Goob lagu qaadaya imtixaanka dugsiga dhexe oo ay ka socotay in imtixaankaasi la qaybiyo ayaa waxaa soo weeraray maamul sheeganaya inay degmada iyagu ka arrimiyaan oo weerar ku qaaday maamul kale oo imtixaankaasi qaybinayay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya labada maamul. Wararkaanu halkaasi ka helna waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu geystay khasaaro kooban, welina xaaladdu ay cakiran tahay. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in xaaladdu ay cakiran tahay hadda oo maamuladii halkaasi ku dagaalamay ay iska soo horjeedaan, ciidamadooduna ay sor fadhiyaan, halkaana la sheegay in guud ahaanba lagu qaatay imtixaankii halkaasi lagu qaybinayo oo ay qaateen raggii soo weeraray, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Maamulo iska soo horjeedo oo maqaalu taageersan yahay Jubbaland, halka qaar kalena uu kasoo horjeedo, ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, iyada oo la sheegaya inay si weyn iskaga soo horjeedaan. Dadka deegaanka oo goodhow aan la xidhiidhnay waxay noo xaqiijiyeen xaaladdu ay cakiran tahay, ciidamadii ku dagaalamay halkaasna ay iska soo horjeedaan.